Magacaaga saddexan adoo ku bilaabaya, dadka Bisley ku yaqaanin, kusoo dhawow Cosob TV. Bal dareenkaa ka waran soo dhaweynta maanta lagu sameynayo?
Mawlid Cumar Siyaad baa la yidhaahaa magacayga oo saddexaan waa Mawlid Cumar Siyaad. Bisla aniga oon dee kolley xilli lii bixiye ma ogi, waa naanaysteeda hoose, naanaysteeda dee baraha bulshada laga yaqaano ama ilaa yaraanteydii. Taa markaan ka imaado, maanta waxaan joogaa Muqdisho. Waxaan la joogaa waxa weeyaan dhalinyartii tiifiyadii kala duwanaa, waxa weeyaan oo dhinac walba maanta farxadda ila qaybsanaya. Waa lama soo koobi kara farxadda intanoo bulsho Soomaaliyeed oo garoonka isugu timid. Banooni baan dheelaynaa, 6 gool ilaa iyo 5 gool iyo ilaa 7 gool ka badan. Haddana dhinaca kale dee nin siyaasi baan ahay oo hadda Soomaali waxa weeyaan waqtiga Soomaaliya yimid. Dee insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu xagga siyaasadda, nabadgelyada iyo horumarka iyo dhinac walba dalka iyo diinta iyo dadkaba aynu ka wada shaqayn doono.
Waayahay, sidan ayaa Muqdisho lagugu soo dhaweynaya, marnaba ma ku fikiraysa?
May, kuma fikirayo. Inta maqanna kuma fikirayso, runtaa sheega moogte.
Waa gartay.
Aniga hadda muddo 20 sano ah xogta aan ka haystay Muqdisho waxay ahayd inaan maanta wax wey ama Soomaaliya aan nabadgelyo ka jirin, qofku xor u hadli karin, xor u socon karin, dad intan leeg ayna isku iman karin oo farxad iyo Soomaalinimo ay ka dheehan tahay. Laakiin dadka maqan waxaan leeyahay, waxa la idiin sheegay dhigtaa ku ridayna kaaliya Soomaaliya.
Waayahay, markii baraha bulshada laga arkay ama aalad TikTok, hadda siyaasadaa sheegtay, waxaa ahayd nin bara bulsho iskaga jiro, jacayl ku jilaayo. Maxaa kugu dhaliyay arrimaha siyaasadda?
Anigu jacayl baraha bulshada dhexdeeda kuma jilaynin. Dad siyaasadayda u danla inay buriyaan ayaa waxaa ii geliyey suuqa. Marka aniga nin siyaasi baan ahay, laakiin dad baa doonaya inay ku riixaan oo siyaasadayda ku buriyaan waxaanu ku soo galay baraha bulshada ama waxaanu ka shaqaynaya.
Waayahay, mar laakiin baraha bulshada waxaa laga arkay in dartaa laba gabdhood isku dagaalayeen. Ma jiliina eed mase wax saxay ahayn?
Ma taas wax arrin faamili oo kor soo yar baxda bay ahayd. Arrinta faamiligana qof walba way qabsataa.
Waa gartay.
Marka wixii arrin faamili oo kor soo yar baxda, sometimes yaan kor loo qaadin, qof walba ku iman kartaa arrinta faamiliguna.
Waayahay, dadka caanka ka ah baraha bulshada ma waxay jecel yihiin in dadka caanka gabdhaha ay xiriir la sameeyaan mase dadka caadiga?
Wallaahi taa kama jawaabi karo, way kolley way adkaanaysaa.
Waa gartay.
Dadka igu celi su-aashaada.
Dadka caanka ka ah baraha bulshada si lamid a dad caana may jecel yihiin inay xiriir la sameeyaan mase dadka caadiga caanka ahayn?
Anigu horta caan ma ihi, laakiin shakhsiyan anigu waxaan jeclahay dadka bareefadka ah, nolosha bareefadkaan jeclahay.
Waa gartay.
Marka nolosha inay bareefad noqotaan jeclahay.
Waayo, hadda maxaa ka rajeynaysaa Muqdisho intaa joogto?
Muqdisho waxaan ka rajaynayaa insha Allah kolley anu dhinaca siyaasaddan hadda u badanahay, maanta inaan farxad idinla qaatay, had kadib inaan siyaasadda iyo dhinacan aan waxa weeyaan idinkala shaqeey nabadgelyada iyo horumarka.
Aada u mahadsantahay. Daawadayaal, Cosob TV ayaa naga daawanaysaan. Markaana waxaa ila joogo Saadam Key oo ka mid ah dhalinyarada caanka ah baraha bulshada. Saadaam, kusoo dhawow Cosob Soomaali TV. Bal dareenkaaga maanta iyo saaxiibka aad soo dhaweynaysaan.
Aada umahadsantahay walaalkay Cabdiqaadir. Waa ku dhowahay Cosob TV. Mideeda kale waa ku faraxsanaa maanta inaan soo dhaweyno walaalkeena Bisle. Waxaan ku leeyahay dalkaaga ku soo dhawow, waxa waaye gacmo furan.
Waaya, maanta kubad ayaad ciyaaraysaan, dhankaaga maxaa filan kartaa?
Ani mar walba soo dhaweynta kooxda la jiro way guuleystaanba.
Waa gartay.
Badanaaba waxa waaye weligay ma guul dareysanin kooxda la jiro oo soo dhaweynta guuldarooyin kale xaafadaha waa qaataa, laakiin meesha aan la jiro waa duubi kartiin, hadhow baa lasoo dhigi karaa hadduu Ilaahay gaarsiiyo.
Waayahay, laakiin mar kasta oo dad qaarkood waxaa la dhahaa dadka caanka ka ah baraha bulshada habeenkii waa dhafraanoo reere banooni ma ahan, oo mar kasta waa guul daraystaa. Arrintaas maxaa ka jiro?
Anaga reer dhafar le meesha ma iskugu imaanayaano, kooxdii badis markaas awood badan awood lahaata aa markaas badinaysa.
Waa gartay.
Dadka waxa seexda ahay 5 sac meelaha seexda ahay, dad dhafar miye, nin dhafar ka muuqdana miye hadda ay jeedin, waxa waa nadiifa ah.
Waa gartay.
Marka waxaan rajeynaa inaad si tartiib ah u baashaan, waxa waaye aan nabad ku kala tagna hadduu Ilaahna gaarsiiyo.
Waayahay, dadkiina caanka ah baraha bulshada qof walboo yimaado waa soo dhaweysaan, weliba waxaa kusoo dhaweysaan kubadda cagta. Maxaa keenay inaad kubad le kusoo dhaweysaan?
Horta kubadle in lagu soo dhaweeyo ani ma keenina, dadka keeni le astaan iyo idinka iyo adi hadid waxaa ku keenay adi inaa aad dadka la soo dhaweeyo aad duubatid maaha. Anagana waxaa banooni le inaan kusoo dhaweyn, waxaa meesha ugu keenay in shacabka Soomaaliyeed ay arkaan ninka oo magaalada imaaday in la tus.
Waayahay, maxay ka turjumaysaa ama caddaynaysaa in qof dhallinyara muddo sanadaha waddan ka maqnaay si nabadgelyaha magaalada Muqdisho idinkoo kaloo caan ah aad kusoo dhaweysaan?
Asaa farxad ku dareemi doono, qofkii lasoo dhaweynayo farxad ku dareemaya saa markuu arko.
Waaya, ugu dambeyntii cid kasta oo caan ah ee dalka dibaddiisa ka timaado sidaan si lamida miyaa loo soo dhaweyn doonaa mase dad khaasaa
Si fiican, si fiican. Maya, qof khaas ah ma jiro. Qof walba magaalada Muqdisho imaado waa lasoo dhaweynaa. Soo dhaweynta subaxiina waa lagu soo dhaweynaa markaa imaatid, maalin kalena waa lagu qabanaa banooni si dhalinyarta ku arkaan. Marka waa saas waaye, waa
Aad u mahadsantahay saaxiib. Waayahay, Cosob TV ayaad naga daawanaysaan. Markaana waxaa nala jooga Ibraahim Xasan Cumar oo dadka badi ay u yaqaanaan aabbaha jaceylka. Aabbaha jaceylka, kusoo dhawow Cosob TV.
Waa dhowahay. Waxaan aad ula yaabanahay magacayga saddexaad ninka keliya sheegi kara waa dadkii 74, 75 jaamacadda il dhiganayay, laakiin Ibraahim Xasan Cumar ninkaa yidhi, wallaahi lajan Jakarta waa ku soo dhowo, waa ku jeclahay, TV-giinana waa ku dhowahay, aad iyo aad u faraxsanaa maadaama magacayga saddexaana ii sheegtay.
Waaya, waa mahadsan tahay. Maanta Bisla soo dhaweynaysaan, bal dareenkaaga ka waran.
Wallahi Bisla wiil adeer u ah waaye. Runtii da ahaan waa islaagna, laakiin waa daalan yahay. Sidayda update muu ahaa. Waa ku faraxsanaa inaan soo dhaweeyo, inaan garsoore u noqdo. Aad iyo aad ku soo dhawo magaalada Muqdisho aan leeyahay.
Waayahay, maanta kubbadaa lagu soo dhaweynayaa, dadka ciyaaraha ma ku jirtaa mase waa nasanaya?
Maya, aniga kubadda age-kayga waa weyn yahay, jirkaan yuusan idin sirin. 65 jir ah, ilmaha yararka way jibinayaan kubadda, laakiin waa uga fiicanahay dadka garsooraha u ahay, laakiin maanta kubadda garsoora oo ninka dhexdhexaadinaya ahay.
Waayahay, dadka qaarkood waxaa ugu faantaa amba la arkaa marar qaarkood adigoo da ah in dhallinyarada gabdhaha adiga ay kaa jecel yihiin, bal sirtaas naga dabageey.
Runtii gabdhuhu naxariisay rabaan, ixtiraamay rabaan, la maqlay rabaan, adinka dhalaa idin jabsan.
Waa gartay.
Marka differencekaas aa noo dhexeeya aniga adinka.
Waa gartay. Dhallinyarada hadda kubadda cagta ciyaara ee inta badan social media caanka ah waxaa la sheegaa inaysan kubadda ku fiicnayn laakiin iska ciyaaraan. Arrintaas maxaa ka jiro?
Aad iyo aad, nin banooni u bilaaban yahay meeshaan waxaan ku ark Mursalaan ka arkay. Intooda kale kala dheertay ku dhufanayaan, kuwa qaar ba waxa waye goolkii ayaga lahaa inay dhalinayaan, ma yaqaanaan goolkooda xataa. Taas waa xaqiiqa waye.
Maanta inaad ciyaarto maxaa ku diiday adiga?
Niow, waan rabay inaan cayaaro, laakiin garsoora la iga dhigay. That's waana ku faraxsanaa inaan dhexdhexaadiyo cayaarta.
Ciyaarta maanta dhexdhexaadiyaa tahay, qof lama jirtid?
Maya, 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 firimbigan u haya, anaa dhexdhexaadinaya.
Waay, haddii marka ay dhacdo in labada koox mid kamid ay xanaaqa ay dhahaan aabaha jaceylka annagaa nugu seexata, ka war? Soomaali waa taqaanaa.
Leo, aniga sharciyada garsooraha waa aqaan. Anoo yaraan baloon dheeli jiray, Yurubaan 30 sano ku maqnaa, baloonaan fiirsanayay, jaalle iyo guduuda halkaa iigu jira, kii iswaala mu aaba yeelaya, waa u taagaa waana baxaa.
Ma la dhihi karaa maadaama uu garsoornimo doortay maanta wuxuu leeyahay dhallinyarada kaa yar iyo ku jebin?
Yaraan waa iga yar yihiin, laakiin waa daalan yihiin ayaga dhanba.
Waa gartay.
Waa niman dhafar ku barto, waa niman waxa weeye aan jirkooda daryeelin. Marka ma u jixinjixaay, kubadna waa ka fiicanahay, laakiin waa la igu sharfay inaan garsoore ka noqdo cayaarta.
Aadaa umahadsantaha aabaha jecel. Waayahay, mid kamid a dhalinyarada magaalada Muqdisho hadda ku sugan balse ka yimid magaalada Jigjiga ugana yimid soo dhoweynta Bisle oo caan ka ah baraha bulshada ayaa ila jooga. Magacaaga adoo ku bilaaba, soo dhowow.
Aad aa u mahadsan tahay. Magacayga waxaa waaye Ibraahim Mahad Axmed, Ibraahim Faras ku magac dheerahay. Magacayga kalena waa Axmed Brisij. Aad iyo aad baan ugu mahadsan inaan kasoo muuqdo Cusub TV, waana dadka ku xidhanna ka mid baanahay.
Waayahay, maanta halkan maxaa u joogtaa?
Maanta horta runtii aad ugu faraxsan aan tahay stadium kasoo qayb galo. Waa markii koowaad baa umalaynaya aan imaanayo garoonka. Sababtoo imaadan waxaa waaye inaan Bisle oo ka qayb qaato kulankiisa quruxda badan iyo soo dhaweyntiisaas. Dadka waa wada isdhexgal iyo kubad iyo walaalo iyo ixtiraam iyo wax walba ka dhexeeya, laakiin yani waxaa waaye in mataqaanaayey family waaye. Marka arrintaas waa imaada.
Waayahay.
Adigu waa qaranka waaye.
Waxaa ii sheegtay in magaalada Jigjiga soo dhoweynta Bisle darteed aa uga timid maadaama reer Jigjiga uu yahay.
Sax.
Maxaa ka jira warkaas?
Horta xaqiiqada marka laga hadlayo, isaga waa u imaaday arrin xaggan jirtay way jirtaa, u imaaday. Arrimo kaloo xalinayna way jirtaa oo Process waxbaa ii socdaa, soo dhaweyntan waan u imaaday.
Laakiin soo dhaweynta u joogtaa hadda. Waa gartay.
Saas waaye.
Waayahay
Arrin kaloo oo micnaha aniga khaasiyana way jirtaa.
Waayahay, markaa aa aragtay magaalada Muqdisho iyo soo dhoweynta loo sameynaya dadka caanka ah, maxaa dareentay?
Niyo horta runtii waa arrin aad iyo aad ku dayasho mudan, qurux badan, tayo iyo miisaan ku dheehan. Dadkan Xamar marka waxay ku miisaaman yihiin dad lagu micnaha lagu miisaami karo ama lagu cabiri karo, lagu tilmaami karo dhalinyar aad iyo aad wanaagsan. Badanaa dadku say ka aaminsan yihiin iyo saa taa isku mid ma horta.
Waa gartay.
Marka 100% waa dhalinyar aad iyo aad wanaagsan, dhalinyarta famoska.
Waayahay, ugu dambeyn maxaa ugu baaqay dhalinyarada magaalada Muqdisho?
Niyo dhalinyarta magaalada Muqdisho waxaan leeyahay inaad micnaha muujisaan tayadan iyo isku dhexgalkan iyo mataqaanaa walaaltinimadan sii xoojisaan, ood arrimaha mataqaanaa dhalinyarada kor u qaadaan, qabiil iyo waxa laga baxo. Badanaa baraha bulshada waxa badanaa qayb badan waxaa laga isticmaalaa waxyaalaha qabyaaladda, waxaas in laga joojiyo oo waxyaalahan waalidka la caayo, badhaawada, waxyaalaha qaladka laga joojiyaan jeclaa lahaa.
Waayahay, aad aa umahadsan. Soo dhawow, dadka way ku yaqaanaan balse adi magacaaga u sheeg. Kusoo dhawow Cosob Soomaali TV. Maanta Bislaa soo dhaweynaysaan, dareenkaaga ka waran.
Wallahi aad u mahadsan tahay, waana ku dhowahay TV-ga. Kulley asxaabta in badan oo ilowda iska jirta. Magacayga Maxamuud Cabdulqaadir aa laydhahaa, Jamuuni aa ku magac dheerahay. Social mediaasaa ku jirnaa, dhalinyarada asxaabta baraha bulshada ku jirta ee meeshaas ku walaaloobay ee issoo dhoweeya ee kulamada noocaana waqti isa siiya ee meeshaan waqti ku qaataanahay. Garoonkan maanta waxaa u joognaa Bisle.
Oo ay dadka inta badan yaqaanaan oo ah nin social media ku jira, gaar ahaan aaladda TikToka. Bisle waxaan leenahay Muqdisho kusoo dhawow, dalkaaga kusoo dhawow. Dhammaan dhallinyaradan aad ujeedo ee howlaha gaarka ah maanta lahaa waxay meeshaan u joogaan inay adig kusoo dhaweeyaan, maalintaada kula qaataan, kuna dareensiiyaan inaa ka mid tahay dadka la og yahay ee baraha bulshada ku jira ee lagana warhayo.
Arrinta ku saabsan in kubad lagu soo dhaweeya hindis.
Wallahi waa wax kaloo la qabanaa jirin. Banooni marka laga hadlaayo waa isdhexgal bulsho, waa hadda keliya balwadda qof walba ku midaysan. Hadda labada dheelo aan qofka lagu fiirinaynin isheeg xirfadiisa bes. Taasaa u aragnay inay tahay meesha lasugu imaan karo oo qof walba u madax bannaan oo isdhexgal bulsho ah oo 90-kaas daqiiqo lagu heshiiyey, haddii la isdilo iyo haddii wax la isyeela aan uqdad laisku qaadaynin, oo hadhow markay dhammaatan lasgacan qaadayo ku dhammaanaysa. Marka waxaa leenahay bis lasoo dhawow. Waa meeshan waxaa lagu ogaanaa qofka social media ku jira inuu laacib yahay iyo inuu afka ka nool yahay.
Waayahay, marka laga soo tago social media, waxaa ka mid ah bahda saxaafadda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dhanka ciyaaraha oo idaacado dhanka ciyaaraha markaasi kasoo shaqeysa.
Si fiican.
Farq noocee u dhexeeya markaa baraha bulshada caan ka tahay, dhaqaale aa ka samaynaysid, iyo markaa idaacad caadiya aa shaqaale ka tahay?
Wallahi ni horta dadku waxay dhahaan inta badan shaqaalnimada ma fiicna, laakiin anaga idaacad markaa joognay ama baraha bulshada markaa joognayba ma u fiirin jirinba shaqaalaha tiino. Waa meel iska dhalinyaro isugu imaaday oo waqtigooda ku qaata oo dad asxaab kalena ku xiran oo magaalada bannaankeeda joogo, dad madadaaliya ahayn. Meesha gurigeena oo kale ahayd, anaga goob shaqo mau arkaynin. Laakiin farqiga haddaa i weydiisay, sideedaba markaa shaqaalo tahay iyo markaa iskaa u shaqaysanaysid, waxaa fiican markaa iskaa u shaqaysanaysid. Shaqaalnimada lagama maarmee dee, haddii aadan iskaa u shaqaysanaynin waa inaad shaqaalo ahaataa oo meel bariiskaaga aad ka dhacsi karta aad joogtaa.
Waaya, ugu dambeyn dadka weli shaqaalaha ah maxaa ugu baaqaysaa?
Wallahi ha shaqaystaana dhihi lahaan, ma dhihi lahayn waqtigaaga soo tag, laakiin haddaa hesho jaanis ka fiican oo aad is hubtid, waxaa la diidaa adoo shaqaalnimadiina kasoo tagay meeshii kalena aadan gaarin. Intaa shaqaalo tahay wax qabso, isku day inaad isku filnaan kartid, social media abuuro, akoon gaara samayso. Marka intaas dhan heshid kadib oo aas dhahda waa isbixin kartaaniyo meeshii usoo gooy, laakiin aa usoo goynin meeshii adoo kaa taalo.
Oo weli Waaya, Mr.
Haa. Waa mahadsantahay saaxiib.
Jabuni.